Tacaala wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada baahinteena subaxnimo. Halkani waa warbaahinta Voice of Sinai, aad ka dhegaysataan mawjadaha 99.00 oo ku geedaaman dugsiga hoose dhexe Sinai nawaaxigiisa. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii warkan ugu door karoonaa oo inala socodsiinaya anigoo Ikraam Faarax Maxamed.
Codkarnimada iyo hibada saxafinimadu waa hibo uu qofku gooni u leeyahay. Waxaase jira ardaydii ugu da'da yareed abid ama wariyaashii ugu da'da yareed abid oo ka soo baxay gudaha dowladda Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Saaka waxaynu ku sugannahay mid ka mid a daabuurada ka baxa iskuullada hoose dhexe ee magaalada Gaalkacyo, waa iskuulka Siinay. Waxaase jirta arrin uguba, taasoo ah in iskuulkani uu leeyahay idaacad ku hadasha afka iskuulka oo la yidhaahdo Voice of Sinai, iyadoona ay ka hadlaan qaar ka mid a ardayda, iyadoona talent amase hibe aad u qurux badanna subax waliba halkan kusoo bandhiga. Waa suxufiyiin aan ka dhicin barta idaacadde. Haddaba saaka halkan oo goobjoog ku nahay ayaanu kula kulannay barnaamijkan.
Tacaala wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada baahinteena subaxnimo. Halkani waa warbaahinta Voice of Sinai, aad ka dhegaysataan mawjadaha 99.00 oo ku geedaaman dugsiga hoose dhexe Sinai nawaaxigiisa. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii warkan ugu door karoonaa oo inala socodsiinaya anigoo Ikraam Faarax Maxamed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhiga dib u dhiska tuulada ciyaaraha. Xukuumadda Puntland ayaa ku wargelisay dhammaan wakiilada kalluumeysiga inay iska diiwaangeliyaan Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland. Hay-adda duulista Soomaaliya oo diyaaradaha droniska ka mamnuucday agagaarka garoonka Aadan Cadde. Qodobada caalamka aad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha Koonfurta Eeshiya oo ku baaqay soo afjaridda rabshada Myanmar. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena oo kookooban. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay dib u dhiska tuulada ciyaaraha. Qodobkaana faahfaahsan waxaa xarun dugsiga hoose dhexe Siina inoogu soo daray waryaheena Nimco Cabdiqaadir Xasan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska tuulada cayaaraha Stadium Muqdisho, ayaa sheegay in dhismaha mashruucan uu qayb ka yahay dadaalada xukuumadda dan qaran ee horumarinta isboortiga ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaybaha dib u dhiska lagu sameeyey ee la dhagax dhigay oo ka kooban dayactirka garoonka kubadda cagta iyo dib u dhiska qaybaha kolayga, dabaasha, orodka iyo qaybo kale ayaa waxaa maalgashanaya shirkad ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in dib u dhiska tuulada cayaaraha ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka dalka iyo bilicda caasimadda, islamarkaana ay xoojinayso shaqo abuurka dhalinyarada, dhaqaalaha iyo dalxiiska, isagoo ugu mahadceliyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha dadaalkeeda la xiriira horumarinta isboortiga dalka. Nimco Cabdiqaadir Xasan, Idaacadda Voice of Sinai, dugsiga hoose dhexe ee Sinai, magaalada Gaalkacyo.
Xukuumadda Puntland ayaa ku wargelisay dhammaan wakiilada kalluumeysiga inay iska diiwaangeliyaan Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa xarun dugsiga hoose dhexe Siina inoogu soo diray waryaheena Aasiya Muuse Cabdiqaadir.
Go'aan ka soo baxay xafiiska wasiirka kalluumeysiga Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa ayaa lagu faray in dhammaan wakiilada kalluumeysiga ay iska diiwaangeliyaan Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland. Go'aan ka soo baxay xafiiska Wasaaradda Kalluumeysiga Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa ayaa lagu faray in dhammaan wakiilada ay iska diiwaangeliyaan Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland, ayaa lagu yiri go'aanka Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland. Sidoo kale go'aankan ayaa lagu faray in dhammaan in qofkii ama shirkadii aynan haysan shahaadada wakiilnimo aynan noqon karin wakiil, islamarkaana shaati loo jari doonin wixii ka dambeeya 25-ta Oktoobar 2024. Xasin Muuse Cabdiqaadir, Idaacadda Voice of Siinaa, dugsiga hoose dhexe Siinaa ee magaalada Gaalkacyo.
Hay-adda duulista Soomaaliya oo diyaaradaha darooniska ka mamnuucday agagaarka garoonka Aadan Cadde. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa xarun dugsiga hoose dhexe Siina inoogu soo diray waryaheena Nasteexo Axmed Yuusuf.
Hay'adda duulista hawada Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo lagu mamnuucay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka howlgalaan masaafo dhan 5 mayl badeed ee garoonka Aadan Cadde. Go'aankan ayaa qeexaya in aan la ogoleyn howlgallada nidaamyada hawada ee aan duuliyaha lahayn ee gudaha aagga xadidan ilaa ay si cad u fasaxdo hay'adda duulista hawada. Tallaabadan ayaa la sheegay inay xoojinayso amniga agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hay'adda duulista waxay sheegtay inay muhiim tahay in la hoggaansado shuruucdan si loo sugo badqabka duulimaadyada ka howlgala iyo kuwa ka baxa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Hay'adda ayaa xusay in dhaqdhaqaaq kasta oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhaca deegaanka laga qaadi doonto tallaabo sharci ah. Naseexa Axmed, idaacadda Voice of Sinai, dugsiga hoose dhexe Sinai, degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Hogaamiyayaasha Koonfurta Asia oo ku baaqay soo afjaridda rabshada Myanmar. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa xarun dugsiga hoose dhexe Siina inoogu soo diray waryaheena Maxamuud Cabdiqaadir Maxamed.
Hogaamiyayaasha Koonfur Bari Aasiya ayaa Axadii ku baaqay heshiis degdeg ah oo ku saabsan xeerka anshaxa badda Koonfurta Shiinaha oo ku salaysan sharciga caalamiga ah, iyagoo dalbanaya in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka Myanmar iyo wadahadallo nabadeed oo loo dhan leeyahay si loo soo afjaro dagaalka sokeeye. Hadalka guddoomiyeyaasha waxa uu ka dhigan yahay is-afgaradkii ka soo baxay shirarkii dhammaaday Jimcihii 10-ka xubnood ee ururka Koonfurta Bariga Aasiya ee LOS oo ay ku jiraan diblomaasiyada ka socda Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Jabaan, Hindiya iyo Koonfur Kuuriya. Iska hor imaadyada ayaa kasoo kordhay biyaha lagu muransan yahay ee badda Koonfurta Shiinaha ee u dhexeeya Shiinaha, kaas oo sheeganaya madax banaanida ku dhowaad dhammaan marinbiyoodka muhiimka ah, iyo xubnaha Eeshiyaan oo ay ku jiraan Philippine iyo Vietnam. Maxamuud Cabdiqaadir Maxamed, Idaacadda Voice of Sinai, dugsiga hoose dhexe Sinai, magaalada Gaalkacyo.
Halkaas ayaynu uga agtahay idaacadeena subaxnimo aynu la socodsiinaya anigoo Ikraam Faarax Maxamed. Waxaa soo saaray Nasteexo Axmed Yuusuf, waxaa farsameeyey Maxamuud Cabdiqaadir Maxamed. Intaa warkaan warka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Saaka horta anigu mar baa ma isiriba malaha intii wariyanimo ka taqaanay waaba laga badiyeyba. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay da'yartii. Marka hore aan iskiin baro, anigu waxaa la yidhahaa Najiib Xasan Fanax, agaasimaha warbaahinta Daljir, si kalena ah mid ka mid ah howlwadeennada gobolka Mudug ee dhanka warbaahinta. Intaas markii aan kasoo gudbo, waxaan aad ugu faraxsanahay in saaka arday da'yar oo misna loodkii annagu aan soo jirnay in kasii da'yar misna wariyanimo soo jeedinaya, farxad bay noo tahay. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay weliba sida quruxda badan ay usoo jeediyeen tiimkii maanta soo jeedinayay qodobada wararka. Wararka isdhexyaac maahan, warba war buu ka wen yahay. Tusaale, madaxweynaha Puntland waxaa ka weyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida quruxda badan oo isugu xigxigay, sida quruxda badan ee loo kala dhigdhigayey, sida quruxda badan ee qofka gobolka uu ka soo jeedinaya haddana uusii kala dhigdhigayey. Najiib bahalkii idaacadda Voice of Sinai Gaalkacyo, inkastoo ka fiicnaan lahayd gobolka marka uu ka warramay inuu magaciisa ku daro, uu dhaho gobol hebel buu idinkaga imaanaya, laakiin waa hibo kaloo aad u qurux badan. Marka maamulaha waxaan ka codsanaynaa in ardaydaasi uu warbaahinta Daljir kusoo wareejiyo, saacaddan laga bilaabana ay ka mid noqdaan shaqaalaha warbaahinta Daljir. Farxad bay maamule, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa codsi ardaydaas, siiba gabadhii xiriiriyahayd oo wariyahayd iyo saddex qof oo kale, Macalin Bishaarna waa ka codsanaynaa in warbaahinta Daljir lagu soo wareejiyo. Marka farxad bay noo tahay maamule, waan rajaynaynaa in insha Allah ay ka mid noqdaan warbaahinta Daljir. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, mahadsantihiin. Hibada faneed ama warbaahineed ama saxaafadeed marka laga soo tago ee ardaydaasi da'da yar aynu horeyda kugu soo gudbinay, haddana waxaa barbarkaiga taagan ababiyihii, soo saarihii, abuurihii iyo ku dhiiriyihii bahda saxaafadda ardaydaasi ku dhiirigeliyey, waa Macalin Bishaar oo in badan kana mid ah macallimiinta gobolka Mudug, islamarkaasina sanado badan iyo muddo badan kusoo jiray bahda macallimiinta, isagoona jiilka jiil soo saaray arday kala duwan. Ugu horreyn ustaad, soo dhawow. Bal marka xiga, sidee bay kugu suurta gashay inaad da'yar aan weliba aad u gaarin hibada saxaafadeed aad hankooda bannaanka keento?
Aad u mahadsan tahay Najiib. Waa soo dhaweynaa saaka idaacadda Daljir oo saaka nagu soo boqotay barnaamijka iskuulka ee sabaaxiga ah. Barnaamijkan saxaafadda waxaynu soo bilownay horta sanadkii 2019, 2020. Waxaynu ku bilownay markaa arday fasalka lixaad dhiganaysay oo hadda qaarkood dugsiga sare u gudbeen, qaarkoodna weli dugsiga ay sii dhigtaan.
Xilligeenu barnaamijka bilaabaynay waxa uu ahaa, waxaan ku bilownay barnaamij la yidhaahdo Ma Ogtahay Saaka. Ma Ogtahay Saaka markaan aragnay inay ardadu si fiican u soo jeedinayaan, waxaan usii bedelnay inaynu dhahno idaacad fasal keliya ku hadlaysa, oo aan u bixinay idaacadda fasalka lixaad B, oo markaa dugsiga ka bixi jirtay muddo hal sano ah. Markaan aragnay in barnaamijkii uu sii baahay, ardayduna aad u xiiseynayaan, waxaan u bedelnay magacii idaacadda Voice of Sinai ee dugsiga hoose dhexe Sinai kasoo hadasha. Subaxba subaxda kasii dambeeya barnaamijyada ardaydu soo jeedinayaan waxay ahaayeen kuwa ka xiiso badan intoodii. Waxa weeyaan ardaydu ka xiiseynayaan, dadka saxaafadda taageera iyo dadka madaxda gobolka ay nagu sii dhiirigelinayaan. Lafdhabar barnaamijkaas waxa uu ahaa arday aan xusi karo hadda oo saaka barnaamijka qaarkood daadihinaya, oo Ikraan ka mid tahay, Abshir ka mid tahay, kuwa ka baxay iskuulka hadda qaarkood form 1 iyo form 2 yihiin ay ka baxeen. Lafdhabartii barnaamijkaas ay ahaayeen. Saxaafaddu waxa weeyaan waa hibo qofku Ilaahay uu siiyo. Midna waa mid iskuulka loo galo oo qofku waxa weeyaan shuruucaha saxaafadda uu barto, midna waa hibo qofka ku abuuran. Dadkan waxaan u aragnay inay yihiin hibo saxaafadda iyagu ku abuuran, deetana aynu anagu ku caawinay, garabna aan ku siinay. Si fiican bay usoo jeediyaan. Subaxba subaxda ka dambeeyana heerka ay gaarayso dee waa ujeediyaan, idinkuwa saaka markhaati baa ka ahaydeen.
Waayahay ustaad, marka laga soo tago inaad soo ababiseen, idinku sii dhiirigeliya, marxalado kala duwan baa soo marteen, haddana ma jirtaan waxyaabo talent ama si gooni kuusii xiise geliya adiga intii aad kusoo jirtay barnaamijkan?
Aad bay su-aal muhiima u tahay. Anugu isma lahayn ba halkaasay gaaraysaa. Waxyaabaha anugu markii aan barnaamijka daawado oo waxa weeyaan baraha bulshada la geeyo aan dib u daawado, waxaa ka mid ahaa subaxda aan bilaabayay oo aan islahaa saaka Ma Ogtahay barnaamijka ku bilow, isma lahayn halkaasuu gaaraya. Anigii waaba la yaababa halka uu gaaray iyo waxa weeyaan siday dadku hankaas uga miro dhaliyeen. Marka wuxuu ahaa han isku day ah, laakiin xag Rabbi run ka noqday. Waana wax cajiiba in dadkaasu ay u tababaran yihiin iyagu inay soo jeediyaan oo dadka hortooda waxa la isku dhaafay waa balaaqada qofku leeyahay, inuu dadka hortooda wax ka sheegi karo oo waxa weeyaan muxuu ahaa ka hubin karo. Anigu waxaan ku caawiyaa keliya inaan wararka u keeno, la hubiyo, tafaftir kula sameeyo, laakiin cidda warkay jeedinayso oo sidaa u xarakaynayso oo waxa weeyaan muxuu ahaa codkii saaraysa waa ardada saaka u jeedeen.
Waayahay ustaad, su-aashii ugu dambeysay, ma isleedahay ardaydan aad soo saartay beri waxa ay bedeli doonaan booska kuwo ay ka mid yihiin in badan lagu soo maalay amase dib hadda waqti xaadirkan waqti sii gaaray, iyagoo aysan jirin hibo kale ama goobo kale oo ay kasoo barteen xeerka dhaqanka saxaafadda, baahinta intaba? Marka ma is oran kartaa mise niyadaada ku jirtaa sanadaha soo socda ardaydani waxay bedeli doonaan wariyaasha gaboobay?
Walaahi qaarkood markaan la sheekaysto oo aan dhaho markii iskuulka laga sii tago waxa weeyaan maxaa bannaankeena ka qorshaysan, qaarkood waxaa ku jirta saxaafadda inay heer sare ka gaaraan. Xilligan ka horreeyay baa jiray oo aynu weydiinay qof walba wariyaha uu ku daydo. Qaarkood waxay sheegeen wariyaal rugcadaa oo soo shaqayn jiray qaarkood inay ku daydaan oo halkii saxaafadda ay ka gaareen iyo meel ka sarraysaba ay ka gaaraan. Marka markii aad si gaara u wareysatid, waxay kuu sheegayaan inay saxaafadda han fog ay ka leeyihiin oo ah oo kasii fog subaxda subax kasta inay arday iskuulka iyo macallimiinta soo hor istaagaan oo barnaamij u jeediyaan, hankoodu inuu kasii fog yahay oo ay rabaanba warbaahinta gobolka ka hadasha, kuwa caalamka ka hadla, kuwa gobolada ka hadla inay kasii shaqeeyaan oo kasii howlgalaan. Qaarkoodna hadda saxaafadda waa bartaan. Daljir oo saaka jaanis fiican siisay oo waxa weeyaan muxuu ahaa waxa weeyaan kusoo dhaweysay, waxa weeyaan hubisayna inay dadkaana yihiin dad saxaafadda u diyaarsana, aad baan ugu mahad celinaynaa, agaasimahoodana ku mahadsan yahay.
Najiib Fanax oo idiin soo tobanayay barnaamijkan, waxaana idiin farsameyn idiina duubay Barre Cabdi Faarax Official.